Walle siyaasadda Soomaaliya waa nacalad abuugto, ma aha wax laisku hadlayn karo, mana laha saaxiib joogto ah. Waxa ay kala geysay laba nin oo iswatay muddo sannada ah, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin hadda waxa uu wataa islamarkaana uu dhisayaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu talada dalka joogay 2012 ilaa 2016. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saacad uun ka hor waxaa soo baxay war weyn. Waxaa Midoobay siyaasiyiin miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena ka soo jeeda beesha Daarood. Halkaas ayay u badan yihiin, inkastoo qaarkood ay ka soo jeedaan beelaha kale, haddana waxa ay hadda ku tirsadaan xisaab ahaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin waxa uu caddeeyey mowqifkiisa saxda ah iyo halka uu jiro. Waxaa lagu xamanayay maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhabarka ayuu ka toogtay. Weliba waxa uu hadda aaday jiha isaga uu isleeyahay waa ku guulaysan kartaa doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa sanadka 2026 bisha May 15-keeda ama dhexbartankeeda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa weli Farmaajo waa gooni udaaq siyaasadeed. Sidaan ma ku guulaysan doonaa? Waa diidan yahay in uu ku biiro garabyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Xisbi gooni u taagan ayaa jira oo Cadaaladda iyo Wadajirka la yidhaahdo, waa xisbiga talada haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaan iyo murashax u ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa jirta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamiye u ah. Maantana waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi kale, waxaana loogu magacdaray Heybad Qaran, waxaana hogaaminaya oo murashax u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahadna halkaasi ayuu ku jira. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waddanka Turkiga ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa caddeeyey ugu dambeyn mowqifkiisa rasmiga ah kadib ka tegitaankiisii xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, dhinaca kalena siyaasadda Soomaaliya ku Midoobay. Weliba aad ayaa nimankan ay u qabsadeen suuqa siyaasadda intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022. Waxay ahaayeen kuwo isfahmay, sidoo kalena Soomaali u heshiiyey, oo dhinaca kalena xitaa xiniya qabtay siyaasiyiintii mucaaradka ee wakhtigaasi ka aragtida duwanaa, uuna ku jiray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin waxa uu ku dhawaaqay sanad iyo bilooyin ka hor inuu isaga tegay xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu qaybta ka ahaa muddo sanada ah. Sababta ugu weyn ee ka tegitaankiisana waxaa loo aaneynayaa inuu dhisi waayey madaxweyne Farmaajo, oo Farmaajo uu dhismi waayey doorashadii lasoo dhaafay ee dalka ka dhacday 15-kii May 2022, taas oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddaxileedkiisa gabaabsi uu marayo. Saacad un ka hor warkii ugu weynaa ayaa soo baxay oo siyaasadda Soomaaliya ah, waxaana isku tegay siyaasiyiin iyo sidoo kale jilbo culus miisaan siyaasadeed leh, waxaana ka mid a Fahad Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyihii hore ee gobolka Taabit, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre Ducaale. Aan kula wadaago hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socday ururo, xisbiyo iyo madallo kala duwan oo dalka caanka ah ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran, kaas oo ay kaga midoobeen hal xisbi oo cusub. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen hogaamiyeyaashan oo muddo wadatashi ku jiray ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga cusub ama isbahaysiga cusub ay ku midoobeen loogu magacdaray Midowga Heybad Qaran. Midowgan ayaa yimid kadib kulamo isdaba joog ah oo si qoto dheer looga falaqaynaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale midnimada ummadda. Hogaamiyeyaashu waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaranka Soomaaliyeed.
Burburka dhaqaalaha ku yimid, dayaca adeegyada bulshada iyo sidoo kale rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliyeed. Go'aanka ugu weyn ee ka soo baxay kulamadan ayaa ah in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tartamaya doorashada soo aadan. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa shirweynaha guud ee aas-aaska xisbigan, kaas oo si rasmi ah loogu shaacin doono murashaxnimada Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Hogaamiyayaashu waxaa saxiixay heshiiskan midoobidda ah ama hogaamiyaasha saxiixay waxaa ku jira oo ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Xubnaha waxaa ku jira Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiir hore oo amni ah, Doctor Guuleed Saalax Barre, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho, iyo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, soona noqday la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Isbahaysigan cusub ayaa marka la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka soo aadan ee dalka ka dhacaya, marka la eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku midoobay isbahaysigan. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa durbo sheegaya in rajada Saacid ee ah inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay durbo sare u kacday marka la eego isbahaysiga siyaasadeed ee uu qaybta ka yahay. Saacid oo ah siyaasi rugcadda ah, degan, islamarkaana leh heer aaminaad sare, ayaa dad badan u arkaan inuu noqon karo qofka ka soo baxa loolanka siyaasadeed ee buuqa badan ee Soomaaliya, uuna yahay mid ay dhinacyo badan ku qanci karaan, sidoo kalena la wada wadan karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu qayb ka yahay isbahaysigan ayaa dhinaca kale saacidaysa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Fahad, sida aad ka war haysaan, qof walba oo uu wato badanaa waa guulaystaa, waana ku soo baxaa doorashooyinka dalka ka dhaca. Waxaan ogeyn 2012 xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh uu watay, Xasanna uu ku guulaystay doorashada. Waxaa markhaati ka nahay taariikhdii dhacday 2017, Farmaajo ayuu watay waana guulaystay. 2022 ayuu keliya feelgaroobay, weliba isagii oo ku sugan hoolka doorashada. Haddana waxa uu ku qancay siyaasadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isaga ayaana la wada dhisi doonaa oo loo midoobi doonaa. Dhowaanna Fahad waxa uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu qayb kaga noqdo agaasinka shirweynaha guud ee isbahaysigan Heybad Qaran loogu magacdaray ay ku qabsan doonaan gudaha Muqdisho. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markaan geesta kale aan eegno. Maamulka Puntland ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey dowladda Qatar in ay ka dambeysay dilkii maareeyihii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso, Paul Formosa, kaas oo lagu dilay magaalada Boosaaso bishii Maarso sanadkii 2019-kii. Puntland ayaa sidoo kale Dooxa ku tilmaamtay dal taageera kooxaha argagixisada iyo sidoo kale warbaahinta faafisa afkaartooda. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in kooxaha ku sugan buuraha iyo sidoo kale kuwa uu sheegay inay ku dhuumanayaan saxaafadda ay isku mid yihiin, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka uu si buuxda ula dagaalami doono cid kasta oo faafisa afkaarta kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in Qatar ay martigelisay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ee buuraleyda Galgala, Sheekh Maxamed Siciid Atam, kaas oo hadda ku nool magaalada Dooxa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Qatar maalgeliso warbaahinta Middle East Eye oo uu ku eedeeyey in ay baahiso warar been abuur ah oo lidi ku ah maamulka Puntland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka turjumaysa ciil ay qabaan cid kasta oo aan rabin in Puntland ku guulaysato dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Lama oga sababta keentay xilligan in maamulka Puntland uu Qatar ku eedeeyo in ay ka dambeysay dilkii maareeyihii dekadda Boosaaso, iyadoo la ogyahay in kooxda Al-Shabaab ay horey u sheegatay inay ka dambeysay dilkaasi, iyaduna fulisay. Eedeyntan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowlo leh Puntland. Imaaraad iyo Qatar waxa ka dhexeeyana waan la soconnaa.
Deni ayaa halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo sidoo kale ganacsato xiriir la leh Puntland, inkastoo uusan weli maamulka Puntland faahfaahin ka bixin safarka madaxweynaha. Saciid Deni ayaa hore dhowr jeer u tegay Imaaraadka Carabta, waana dalka ugu badan ee uu u safro. Imaaraadka ayaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasadba ku leh Puntland. Safarkan ayaa yimid xilli ay bannaanka yimaadeen xogaha saldhigga magaalada Boosaaso oo Imaaraadku u adeegsado dagaalka Suudaan, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay in diyaarado ka duulay Boosaaso ay ka degeen Suudaan. Sida ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Gaaljecel iyo Xubeer iyo ama beelaha Shanta Caleemood iyo Gaaljecel ee isku dilaaya Wallaweyn iyo maaragtay aagga Yaaq Beri Weyne iyo dhinacaas. Runtii waa wax laga xumaado, dad walaalo ah oo derisa oo xoolahooda wada daaqan oo boqolaal sano wada noolaa in maanta maaragtay si cawaannimo ah, xilligan kulaylka oo lagu jiro oo dadku ay roob la'aantu yihiin oo dhibaatada adag ay taagan tahay, in inta dab la qaado oo laysugu aaro oo qof masaakiina la gubo, waa wax aan horay maaragtay u dhici jirin. Runtii walaac weyna muujinaysa arrintaas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha looga baqo. Qof kasta oo maaragtay labadaas reer ka midana odayaasheeda ha u istaageen sidii colaadaas loo jooji lahaa, dilalkaas foosha xun iyo qof dadkaas maaragtay Ilaahay maaragtay uu qofkaa karaameeyey masaakiinta ah. Waa qiyaasi kartaa qof qoraxdan joogo ee baahidaas iyo xoolahaas maaragtay meesha taagan, inta isagoo haddana maaragtay aan waxba galabsan inta lasoo qabto la baabi'inaayo, la dilaayo, dhibaatadaas loo geysanayo, haddana lasii gubaayo. Waa wax aan maaragtay hore u arki jirin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha looga baqo, colaadaasna si dhaqsaa ha loo joojiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay xitaa maamul ahaan ku galaan oo arrintan wax laga qabto oo dadka maaragtay laba nabadeeyo oo odayaal loo diro. Waa riixi karaan, waxbay ka qaban karaan. Arrintaasna in loo wada istaago, qof kasta oo qayb ka qaadan karana in maaragtay la joojiyo colaadaha noocaasa. Meelo kale hadda maaragtay ka imaanayaan dalkii oo dhana. Waxaad arkaysaa in colaadda isdilka ay dhacayso. Gobollada dhexe wixii ka dhacay waa ogeyn oo dad maaragtay gabdho maaragtay wada dhashay iyo hooyadood la dilay. Waxaan arkaynaa maalin kasta guriyaal maaragtay ama meelaha xaafado la gubayo, dad isdilaya. Marka waa nasiib xumo xilligan oo la joogo 2025-kii inaan ka shaqaynayno maaragtay wax sidaasoo kale ah oo cawaannimo ah. Marka Ilaahay ha laga baqo, qof kastana ha ogaado inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waana ka xunnahay, waxaanan u diraynaa, ku celcelinaynaa in ay maaragtay colaaddaas ay joojiyaan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa intii dhimatay Ilahay u naxariisto, in colaadda meesha lagu hakiyo, la wada hadlo. Waxyaabahan dadkan awalba dagaalka oo maaragtay ceelka iyo biyaha ku saabsan Soomaaliya waa ka dhici jiray, laakiin waxa hadda cusub waxa waaye in dadkii maaragtay birmageydada ahaa si xun loo dilaayo. Wax la aqbali karana ma aha, diinta Islaamkana ma qabto, diin gaala xataa cid maaragtay sidaasoo kale u samaynaysa ma laha. Marka waa wax laga xumaado. Waxaan u rajaynayaa in maaragtay labadaas reerood, Shanta Caleemood iyo beesha Gaaljecel, inay Ilaah maaragtay la wada fadhiisto oo si walaalnimo ah looga wada hadlo. Dad ma kala bixi karaan dhulkaanna, Ilaaha isugu maaragtay saaray, kalama tegi karaan, waana wada joogayaan. Inaan la siyaasadaynin ee arrimahaas maaragtay dagaalka la joojiyo.